Haddaha, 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 haddaha. Oh my God, I'm coming, man, I'm coming. Waxaa ugu dambeyntii aan qorshaystay in aan u safro Soomaaliya. Ah, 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 ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaygu xiran YouTube-ka naga daawanaysa, fadlan waa Khadar Tiiga Men. Haddaa ku cusubtahay, subscribe isa. Hadday la joogtin, aad baa umahadsantay. Videoga meel dheer si u gaaro, like, share, comment, wax walba noo bixiya. Saata meel ka soo aragtay maanta muuqaalka waxaan soo qaatay oo reaction ka bixi doonaa in yar walaalkay Asad Xaajiyo oon halkaa iyo safar u ah dalka Muqdisho. Saa soo aragtay intii yara horreysay dee waxbaan niga falqeyn doonaa insha Allah. Waan isla wada daawan doonaa muuqaalina. Muuqaalka meel sare ha gaadhaya, ishar gareya, ilaa gareeya, commentina kusoo dhiibta aragtidiina. Waan ku faraxsantihiin inuu dalkiisa hooyo uu aado Asad Xaajiyo. Asxaabta socda wacan wanaagsan.
No way, this is crazy, man. This is unbelievable. Safar degdeg ah, safar oo qorshe badan wato ayaa isoo galay. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay in aan u safrayo Soomaaliya. Wareysi badan aan ku bixiyey ayaa waxaan sheegay hadda dhow ma laga yaabo in aan aado Soomaaliya, balse way suurta gashay oo hee way dhici doontaa in aan welibana mar dhow oo aanan fogeyn insha Allah aanan is aragno hadduu Al idmo. Aad u interest gareyna.
Mar dhow nacam wuxuu ka wadaa inuu berida dambe uu safarkiisa oo insha Allah halkaasa Xamar u jeedaa. Reer Xamarna saa arkay TikTok iyo YouTube way soo dhaweynayaan oo si fiican bay xitaa boorarkii bay Xamar waddooyinkii ugu xidheen. Reer Xamar horta si fiican baa uga shaqayseen youtuberka Xamarna qora maha, shanta Soomaali oo dhan buu u yahay youtuber rama garan. Markaas brother Asad Xaajiyo, guuleyso oo dalkaaga waxaa tegaysi isla sii daawan.
Waa go'aankii ugu adkaa ee aan qaato. Sababta aa u ilmeynaya ma aqaan, guys, wallaahi. Yacni waxyaabo badanaa soo xasuusanaa markii dhankaa iyo Soomaaliya laga hadlo, ma fahmay? Wallaahi ma aqaan dareenkeyga, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay waxba iga tusin hadduu Al idmo. Wax iga tusin markaa ku dhahayne, yacni kama wado wadankii in still dhibaata uu ku jiro iyo waxyaabahaas, laakiin farxad iyo xasuus iyo waxyaabo kale ayaan dareemayaa, laakiin aad u naxsanahay, sababtana ma aqaano. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa in uu noqdo safarkan safar si qurux badan iyo waxaa rabay waxaa haminaya Ilaahay igu hagaajiyo hadduu Alle insha Allah. Cabsida ugu weyn ee ii hayso ama waxaan ka cabsanayo, yacni amni xumo ma ahan ama dhibaato kale ma ahan. Horta alxamdulilah dhibaato waa laga soo gudbay. Waxaan arkaa ama kaamarooyinka aan ka arkaa ama dadka dad walba iga sheekeeyaan inay Xamar safe ay tahay. Sidoo hor ma ahan, waxyaabo badan ayaa iska bedelay Soomaaliya, haddii aan lahayd yani horumarka, haddii aan lahayd yani beledka amnigiisa, haddii ahaa lahayd yani ilbaxnimada dadka, haddii ahaa lahayd wax walba. Maasha Allah, yani maanta Soomaaliya horumar ay gaartay. Sababta aan u socdana wax kale ma ahane, yani horumarkaas iyo dhaldhalaalkaas qurux badan iyo nabadgelyadaas aan arko darteed ayaan u socdaa. Sidii aan ebel cabsida aan ka qabi jiray yani hadda ma taalo Xamar, alxamdulilah. Wax yara harsan, wax yarkaas harsan insha Allah waa wax iska dhammaan doona. Cabsida aheyso wax kale ma ahani, guys. Waxa iu adkaanay Soomaaliya aan ka cabsi qabaa keliya waxay tahay inaan meesha meel alaal meesha u baahana inaan geli karin oo kale, haddii ahaa lahayd goobaha dalxiiska oo kale oo ay u adkaanayso dabcan, haddii ahaa lahayd meelaha lagu cabeeyey qaarkood oo aan lift lahayn oo dhammaan ay u badan yihiin jaranjaro, ma fahmi? Marka waxa waaye dhibaatada way iska badan tahay. Marka insha Allah waxaan arkaynaa siduu Ilaahay xaalka uu ka dhigo.
Markaas Asad Xaaji waa saa arkaysin, wuxuu yidhi jaranjarooyin nacam meelaha muuqaala haddaan yidhaah dalxiis aa aadi, jaranjarooyin saa xeebaha liidoo kale uu ka wadaa. Marka nacam intaan hadda aadi karin dhib ma lagu yiri, waa iska jooga Xamar, waa dalkiisii, ku baashaari doona insha Allah. Asxaabta, waxaana aan sii arkay TikToka reer Muqdisho hadday yihiin asxaab si xooga baa loogu shaqeeyay. In yar oo dadka aan soo qaatay TikToku haddaa gashay Asad Xaajiyo soo dhawow, markaa welcome bay ku hayaan. Intaan daawashiin doonaa dib.
Muuqaalka hore nii daari doona, asxaabta.
Waxayimid Mandheere, kuwa kala zero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Saasaa arkaysin TikTokan tusa, asxaabta, waa dhalinyantii Xamar ee inta caanka kaha. Mudane soo dhow, laandheere ah, naga bax kuwa kale. Marka TikTok kale waan tusin doonaa, asxaab. TikTok saasay ugu soo wada kii kalena.
Waxayimid Mandheere, kuwa kala zero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Intii TikTokadan haddaa kasoo gudbo iyo intaa soo dhageysateenba oo maanta xaggaa iyo oo u socdo Asad Xaajiyo dalkiisii hooy Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dee saasuu ahaa muuqaalkan soo qaatay Asad Xaajiyo. Dhowaan oo ku dhaadhici doona insha Allah. Asad Xaajiyo waxba maaha, dalkaaga hooya tegaysa meel aa lukaa jecel. Brother, guuleyso, horo soco. Shanta Soomaali oo dhan youtuberkoy baa tahay. Dhulkaa dabadeed dad badana waa soo saartay sooma gar oo waxaa arkayay video oo hablihii oo dhan ku hayaan halkii naga aadaysaa oo haddaa Asadow amaqnaadiba ya anagu tigrigaa soo gosanaa waa kaa doo imana Xamar. Marka isna leeyahay xoogaa yar baan maqnaanaya, wax badan ma maqnaanaye. Waxaan ii ogyahay nacam inaan isku kalsoonaatiin oo inaguna xaggaa kasii wadin shaqade. Marka asxaabta, insha Allah waxaan leeyahay muuqaalka waan soo gabagabayn doonaaye. Muuqaalkan soo gaaro sooma meel sargaarsiy videoga, like, share, comment. Welcome to the Muqdisho, Asad Xaajiyo. Asxaabta waan islaami doonaan. Jow jow.